Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada war deg deg ah oo goordhow ina soo gaaray. Wararka ka imaanaya xuduudda u dhexeysa Armeniya iyo Azerbaijan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Azerbaijan ay dhulka soo dhigeen diyaarad helikobter oo kuwa ciidanka ah, taasi oo ay lahayd dowladda Ruushka. Diyaaradan helikobterka ah ayaa nooceedu waxa uu ahaa Mi-24, waxaana la tilmaamay in ay maraysay meel u dhow xuduudda ay wadaagaan dalalka Armeniya iyo Azerbaijan, waxaana gantaal la helay ciidanka Azerbaijan kadib markii ay uga shakiyeen inay tahay diyaaradan mid ay leedahay dowladda Armeniya. Dowladda Ruushka ayaa shaacisay in labo ka mida duuliyaasheeda ay ku dhinteen diyaaradan soo dhacday ee gantaalka lagu dhuftay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen saddex kale. Wasiirka arrimaha dibadda ah ee Azerbaijan ayaa raaligelin waxa uu siiyey Ruushka, isaga oo tilmaamay in si qaldan loo toogtay diyaaradan xilli la moodayay inay ahayd diyaarad ay leeyihiin Armeniya oo weerar soo wada, waxaana diyaaradan ay ku dhacday meel ku dhow halka lagu magacaabo Nakhchivan. Diyaaradan helikobterka ah ee Mi-24-ka ah, islamarkaana Ruushka uu leeyahay, ayaa waxa ay galbinayeen gaadiid ay lahaayeen ciidamada militariga ah ee Armeniya, waxaana lagu soo waramayaa in gaadiidkaasi loo maleynayo in ay sahay u wadeen ciidanka Armeniyaanka ah. Sidoo kale diyaaradan ayaa la sheegay in ay joog hoose ay ku socotay, sidoo kalena waxa ay ku dhoweed aagga dagaalada ee Nagorno Karabakh. Wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan oo sii hadlay waxa uu tilmaamay in diyaaradan sababta loo soo riday ay ahayd in ay u muuq ekeed kuwa Armeniya, sidoo kalena joog hoose ay ku socotay, ayna ilaalinaysay gaadiid ay lahaayeen ciidamada Armeniya. Sidoo kalena cirka oo mugdi ku jira ayaa keentay in horey laga aqoonsan waayo, taasna ay keentay in ciidamadu ay gantaal ku dhuftaan. Waxa uu tilmaamay in ciidanku ay ku qaldameen diyaaraddaasi, isaga oo si buuxda u raaligeliyey dowladda Ruushka, sidoo kalena u tacsiyeeyey labada ruux ee ku dhimatay ehladooda. Dhanka kalena wasiirka waxa uu tilmaamay in arrintan laga wada hadli doono. Ruushka ayaa heshiis amni waxa uu kula jiraa dowladda Armeniya, isaga oo ka caawiya arrimo dhowr ah. Hase ahaatee diyaaradan lasoo riday ayaa waxa ay ku noqonaysaa dhabarjab, maadaama uu kusoo xadgudbay laftigiisu xuduudda Azerbaijan oo uu lugta soo geliyey. Dowladda Ruushka ayaa horey u sheegaysa in dagaalka aanay qayb ka ahayn, islamarkaana Armeniyaanka dhowr jeer waxay u sheegeen in dagaal toos ah aanay geli karin. Hase ahaatee marka laga reebo in dowladda Ruushka ay shaacisay in diyaarad ay leedahay lasoo riday, laba qofna ay uga dhimatay, ma jiro wax kale oo hadal kale ah oo kasoo baxay dowladdaasi. Ciidamo Ruusha ayaa waxa ay ku sugan yihiin xuduudda ay wadaagaan Azerbaijan iyo Armeniya, gaar ahaan dhanka Armeniyaanka ayay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin, halkaas oo ay ka difaacayaan waddankaasi maadaama uu kala dhexeeyo heshiis amni. Diyaaradan lasoo riday ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalo culus ay ka soconayaan gobolka Nagorno Karabakh, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada Azerbaijan iyo kuwa Armeniya, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay nawaaxiga magaalada caasimada u ah gobolka Nagorno Karabakh ee Stepanakert ayaa waxay ahaayeen kuwo culus, iyadoo la sheegayo in ciidamada Azerbaijan ay la wareegeen tuulooyin hor leh, iyaga oo usii ruqaansaday dhanka magaaladaasi. Dhanka kalena waxaa la tilmaamay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Azerbaijan adeegsanayaan ay duqeyn ku qaadeen saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Armeniya, kuwaas oo ku yaalay magaalada caasimada u ah gobolka Nagorno Karabakh. Ciidamada Azerbaijan ayaa guulo waaweyn ka keenaya dagaalada ay kula jiraan ciidamada Armeniya oo muddo 30 sano ah si awooda ku haystay gobolka Nagorno Karabakh, wadahadalna looga qaadi waayey. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Armeniyaanka ay dagaal kula wareegeen magaalada lagu magacaabo Shuusha, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh. Hadda waxaa u harsan oo keliya magaalada caasimada u ah gobolkaasi iyo tuulooyin yaryar. Haddii magaalada caasimada ay la wareegaan ciidamada, waxay ka dhigan tahay dagaalkaasi inuu soo afjarmay. Ruushka ayaa dagaaladaasi hore usoo geliyey ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwo caloolshood u shaqaystayaal ah, walow markii dambe halkaasi uu ka daadgureeyey kadib markii ciidamada Azerbaijan oo kaashanaya kuwa Turkiga ay soo qaadeen weeraro xoogan oo cir iyo dhul isugu jira, khasaarana uu kasoo gaaray ciidankii Ruushka ee halkaasi ku sugnaa. Dowladda Ruushka ayaa hadda ku adkeysanaysaa inay difaacayso oo keliya xuduudda Armeniya, islamarkaana aan waxba ka quseynin dagaalka ka socda gudaha gobolka Nagorno Karabakh, walow hadda ay soo Baxayaan wararka ah in qudhoodu ay taageero siinayeen gaadiidka dagaalka ah ee Armeniyaanka sahayda u waday, kuwaas oo weerarkii lagu qaaday lagu soo riday diyaaraddan ay leedahay dowladda Ruushka. Khubarada ku xeeldheer dhanka ammaanka waxa ay sheegeen in dowladda Ruushka ay si dadban dagaalka ugu jirto iyo sidoo kale dowladda Faransiiska oo dhowr jeer ciidamo keentay gobolka Nagorno Karabakh. Waxaa laisu dayayay wadahadallo in lagu dhammeeyo dagaalka ka soconaya gobolkaasi, hase ahaatee waxaa muuqanaya in xilligan wadahadalkii la iska joojin doono, maadaama Azerbaijan ay ku adkeysanayso in dagaal ay kusoo afjari doonto xiisada gobolka Nagorno Karabakh oo si awooda ciidamada Armeniyaanka looga saari doono. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in xilligan aanay jirin sabab wadahadal loola sii galo dowladda Armeniya, maadaama aanay jirin gobol ay ku gorgortami karto, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu tilmaamay in meelaha yar ee ay ku harsan yihiin ciidamadan dagaal looga saari doono maalmaha soo aadan. Dhanka kalena, dowladda Armeniya waxa ay qiratay in laga qabsaday magaalada Shuusha oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh, iyada oo dowladda Azerbaijanna maanta ay soo bandhigtay muuqaalka magaaladaasi guud ahaan. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada ku aadan diyaaraddan Ruushka uu lahaa ee ay soo rideen ciidamada Azerbaijan? Maxayse Ruushka uga jawaabi doonaan arrintan? Guud ahaan inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan midka ku xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.